Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee labadii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle lagu dilay in ka badan 1650 Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta dowladdu. Dagaalka lagu ciribtiraya Al-Shabaab ee labadii bil ee u dambeysay si qorsheysan oo aan hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisada ku dhumaaleysan jirtay deegaanadaasi, ayaa lagu yiri bayaanka dowladda ay baahisay. Dagaalo toos ah iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo Al-Shabaab jab xoog leh lagu gaarsiiyey ayay dowladdu sameysay labadii bil ee lasoo dhaafay. Tirada sheegashada dowladda inkastoo aan si madax bannaan ah loo xaqiijin karin, haddana sidoo kale bayaanka dowladda waxaa lagu sheegay in dhaawaca Al-Shabaab uu kor u dhaafay 550 xubnood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay magacyada horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo sheegtay inay dishay, dhaawacday ama isu soo dhiibay intii uu socday dagaalka Galmudug iyo Hirshabelle.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.